Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayna wehelinayeen wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda Cabdiweli Suufi, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, badhasaabka gobolka Hawd iyo mas'uuliyiin kale ayaa daah furay qodista ceelbiyood laga qodayo degmada Balle Cabane ee gobolka Hawd. Ceelbiyoodkan oo ay fulinayso hay'adda ADRA ayaa munaasabadda daahfurka oo lagu qabtay deegaankaasi ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay odayaasha, cuqaasha, waxgaradka iyo mas'uuliyiinta deegaanka Balle Cabane, kuwaasi uga mahad celiyey xukuumadda Somaliland fulinta ceelkani.
Xafladda dhagaxdhigga ceelbiyoodka degmada Balle Cabane waxaannu runtii mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahad celinaynaa Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta degmada Balle Cabane u dhagax dhigaysa ceelbiyood ay baahi weyn u qabtay. Waxaannu leenahay wasiir, waxaannu kaaga mahad celinaynaa sidaa qiimaha leh ee noogu garatay inaannu ceelkaa baahi weyn u qabnay.
Anigoo ku hadlaya afka deegaankan Balle Cabane ama degmadan Balle Cabane, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin imaatinkan aa noo timaadeen ee ah dhagax dhigidda riigga. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaayoo kale wasiirka oo ma garanaysa aanu ka rajaynaynay inuu waxqabadkaa maanta socday riigga iyo kuwo kaleba noo qabto.
Insha Allana waxaan rajaynayaa inuu noqdo ceelkaasi ku intifaaca oo lagu intifaacsado oo ceelasha howlaha ka yimaada. Runtii Ilaahay inaanu howlaha inagala kulminna waynu ku ducaysanaynaa. Wasiirkana in Ilaahay ku asturo hawshaa halgankeeda galay iyo ciddii kale agaasimuhu ka mid yahay, agaasimaha guud ee ganacsigu. Waxa weeyaan runtii aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa.
Maanta horta waxaan aad ugu farxsanay inuu Cali ceelkii joogo, aniguna aan joogo, oo arrinkaasi arrin samada laga aqbalay uu noqday haddii la dhaha. Aad iyo aadna ugu mahadsan yahay. Innaga haddaba degma ahaan ceelkaa maanta aynu inoo qoday waa waxyaabaha horumarka degmada ugu horreeya, asadka ay leedahay, mid kale kuma jiro. Waxaynu rajo weynay inaynu kaanisa aynu uga shaqayno, wixii kalena aynu doonanno.
Riiggiina waa joogaa, waana la bilaabayaa. Gobolka Hawd guud ahaanba sannadan aan ku jirno 2022 waxaa laga dhagax dhigay ama laga qodo laga bilaabay saddex ceelbiyood. Waa ceelkii saddexaad baa maanta la bilaabaya. Waa falilaahi alxamdu. Gobolku wuxuu ka kooban yahayna waa afar degmo. Afartii degmo gobolku ka koobnaa saddex ka mida ay socdaan ceelashoodii.
Agaasimaha mashaariicda ee hay'adda ADRA Cismaan Nuur Maxamed oo ah hay'adda fulinaysa mashruucani oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Mashaariic badan baa halkan ka fulin doona Somaliland oo ugu horreeya ceelkan. Ceelkan dhirirkiisu waa 330 mitir baa la qodi doonaa. Qodaal keliya ma aha. Ceelka wuxuu isugu jiraa laba weji. Wejiga koowaad waa qodaal oo ah 350. De waxa ugu daranna waa ceelka qodista. Ilaahay ha nagu guuleeyo. In loo ducaysto oo qur'aan la akhristo baa ugu horreeya. Ceel qodistu ma sahlana, dhibaato badan baa lagala kulmaa. Waxaan ku kalsoonnahay baarista la sameeyey ee meeshan ceelka ee sahmintiisa oo uu lahaa Shaac oo ka mid ah isagana wasaaradda biyaha. Inta badan Shaac ceelashuu sahmiyo waa lagu guulaystaa. Waxaan rajaynaynaa ceel biyo macaan oo tayadiisa inuu fiican yahay inuu Ilaahay meesha naga siiyo. Ceelka wuxuu isugu jiraa laba weji. Qodaalka waxaa xigi doona qalabayn oo ah haan oo 50 mitir cubic ah oo 250 fuusta qaada.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Cabdirashiid Ibraahim iyo wasiirka isgaadhsiinta Cabdiweli Suufi Maxamed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Ceelkanna waxa uu noqonayaa mashruucii afraad ee xukuumaddu hirgelinayso. Waxaynu bilownay waddo isku xidhaysa degmada iyo magaalada Hargeysa oo ka mida waddooyinka gobolka Hawd ka socda oo Tabaligubadle ilaa Hargeysa ka mid tahay. Taana xukuumadda wixii kaga aadan qaybteeda ayaa haddii alla idhaa ay ku daraysaa. Arrintaasi markaa arrin guula weeyi. 4-taa sano iyo 5-taa bilood ee xukuumaddana jirtay ayaa mashaariicdaasi inoo yimaadeen. Waxaynu mahad celinaynaa wasiirada sharafta leh ee arrinta hormoodka ka ah. Waxaynu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo degmada iyo gobolkaba hawl weyn runtii isaguna ee ka qabtay.
Wax badan bay ka qabteen oonu markhaati kacaynaa. Wasaaradduna waxa weeye shaqo badan bay qabatay. Se Ballicabane ahaan mar hadday tahay ceelkii ugu horreeyey.
Aad baan ugu hambalyaynaa, anigoo markaa ku faraxsan sida hore loo sheegayna aada u danaynaya inaynu helno ceelbiyood, taana waan ugu bogaadinaynaa. Hadhow marka ceelku biyaha laga gaadho insha Allahna, waxaa loo baahan yahay kolley khibradda ceelasha dalka laga qodo, wax badan baa ka soo noqday, idinkoo ka faa'iidaysanaya in loo dadaalo, laga warhayo waxyaabaha kale la socota ee heedu sheegtayna la ilaaliyo.
Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed ayaa isaguna waxa uu ka warbixiyey fulinta ceelkan ay xukuumaddu ka howlan tahay.
Dowladaha iyo dunida inoo imanaysa waxaanu hordhignaa oo ka codsannaa inay biyaha wax ka qabtaan. Taasna kole jawaab fiican baa ka soo baxa beryahan dambe. Ceelkan iminka sanadkan horraantiisii waxaa noo yimi hay-adda u qaabilsan Sweden deeqaha ee la yidhahdo SIDA. Waxaanu ka codsannay ceelal dhaadheer inay dalka ka qodaan. Way soo aqbaleen, waxay soo mariyeen hay-adda ADRA oo iminka uu inala joogo wakiilkoodii Cismaan. Way noo yimaadeen. Markii lasoo waafaqee ay soo aqbashay SIDA, implementation agencygiina ay noqdeen ADRA. Waxaa markaa iyana qorshihii kale aanu gallay wuxuu noqon lahaa sidii loo dooran lahaa goobaha laga dhigayo. Laba ceel bay markiiba dee qorshihii ugu horreeyey lasoo helay. Labadii ceel mid waxaanu qorshaynay oo wasaarad ahaan qorshaynay inuu noqdo Balli Cabane, kii labaadna degmada Boorame meel u dhow oo isna 8da bisha la dhagax dhigi doonaa haddii Alla ka dhigo wiig kadib, waana Gorayacawl oo waa Boorame iyo Gabiley dhexdeeda. Marka sidaas baa qorshaha uu ku yimi.
Gebagabadii, wasiirka biyaha iyo mas'uuliyiintii kale ayaa si rasmi ah u daahfuray qodidda ceelkan loo diyaarinayo inay ka cabaan dadweynaha degmada Balli Cabane. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.